Waxaan aad iyo aada uga xumahay saaxiibkay Muuse inay hadalkiisa maanta ku jirto dhalinyaro xusbiga Kulmiye ah ayaa guddoomiyaha iyo xilka xusbiga maala maanta ayaa waalaya. Waa marka ugu horeysee horta xusbiga Kulmiye asal ahaantiisa taariikhda dadweynuhuna way la qiri doonaan, laguma hayo dhalinyaro hablo iyo inama ah oo asluubaadkooda iyo akhlaaqiyaadkoodu ay lagu sifayn karo dadka waala. Halka Muuse ka leeyahay xusbigu ha u hogaansanaado, xusbigu uu u hogaansamaye malaa kiisaska adiga taariikh soo jireenka ahee hore u soo jiray cidda isqabsadeen adigaa u badnaaye, adigu u hogaansan nidaamka sharciga, xeerka dhismaha iyo mas-uuliyaadka, maxaan ku dhahday, xusbiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso 27-ka Nofembar sanadka 2025. Khilaafkii ugu cuslaa ayaa xilligan waxa uu ka dhex taagan yahay xisbiga Kulmiye ee Somaliland, iyada oo raggii saaxiibada ahaa muddada ku dhow 50-ka sano ay xilligan fooda isdirayaan. Waa Muuse Biixi iyo Ina Kaahin. Beesha Habar Awal oo ku adkaysanaysa in xisbigaas guddoomiyenimadiisu ay iyadu xaq u leedahay, beelaha Habar Jeclana ay khiyaameeyeen doorashadii ugu dambeysay. Maxamed Kaahin oo xilligan guddoomiye ka ah xisbigaasna waxa uu leeyahay: war hadda shuruucda xisbigu sidaas ma ahane, shuruucda xisbiga ha loo hogaansamo. Marka kalena wuxuu leeyahay Muuse Biixiyow, annagoo saaxiibo dheer muddo ahayn, in maantay aad iigu tanaasuli weydid oo qabiilkaagii aad da'ah gadaashiisa intaa u istaagtid aad dhahdid xisbiga idinkaa codadkii ugu badan lahaaye ninkan Habar Jecla ka tuura, waa qalade. Mataqaanaa, muddo dheer baan adiga ku daba taagnaa oo intaasoo doorashaan ku dhisaye, ii tanaasul saaxiibow oo saaxiibtinimadeennii cidla ha uga tegin. Xaalad murugsan oo qallafsan ayaana xilligan xisbigii Kulmiye haraysay, iyadoo laga cabsi qabo in xisbigaas uu maro wadada xisbiyadii ka horreeyey ee Udub iyo sidoo oo kale UCID. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa baaritaan qoto dheer oo aan ku sameeyey xaaladda xisbigaas iyo jahwareerka xilligan ka taagan ee qallafsan, yay yihiin dhinacyada gadaal ka taagan ee dabka kusii shubaya xiisadan, iyo sidoo oo kale waxyaabaha la isku hayo oo aan si qoto dheer u baaray, dhinacyada xisbiga ugu sarreysa oo aan saacadihii ugu dambeeyey xiriiro la sameeyey, iyo nin walba waxa uu ku doodayo oo aan halkan idinkula wadaagi doono, iyo cidda maantay aan markaan falanqeeyey aan soo baaray ay tahay cidda saxan ee markaasi loo baahan yahay in looga tanaasulo xisbiga. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya. Codkii Maxamed Kaahin baad aragteen. Codkanna waa nin Buuni la yidhaahdo oo Maxamed Kaahin saacadihii ugu dambeeyey uu ku sheegay raadiyo Muuse Biixi ag yaalla. Ninkan oo kasoo jeedo beesha markaasi Samaroon, balila arka isagoo si cad u leh xisbiga cidda ay tahay inay guddoomiye ka noqoto noo cadaynaya.
Madaxweynaha hore Somaliland iminka hogaankii Maxamed Kaahin buu ku wareejiyey. Arrinta uu xisbiga iyo awoodda uu ku maamulayo maxay tahay?
Awoodda uu ku maamulayaay waa awooddii shalay shacbigu ugu codeeyeen.
Waay, taa maan laisla soo dhaafin?
Lama soo dhaafinoo maanta deegaanada xisbigii codkiisii markii la xisaabiyey deegaan buu u batay. Deegaanku u batayna hogaamin iyo waxay rabaan in xuquuqdii qaranka ay ku lahaayeen ay helaan. Markaa dad ka tashaday xisbigu inay haddana halkan yidhahdaan waanu kasii talinaynaa, de waa Somaliland, waxay dee moogtahay waxaynaan u baahnayn inay dhacaan. Codka xisbigu maanta kusoo baxay deegaan buu badan yahay. Deegaankaasina haddii maanta xuquuqdooda la duudsiyo, arrin qaranka saamaysan noqonaysa oo nabadgelya darra xataa keenta.
Deegaankaasi xisbiga ku leeyahay?
Dee wuxuu ku leeyahay codayntii uu dhacay Tog Dheer ilaa iyo Gabiley, waa waxa weye waa dadkii xisbiga u codeeyey.
Markaa ma xisbiyaa la soo saaray mise deegaamaa cid soo saaray?
Dee sidii Kaah lagu soo saaro baa Kulmiyana lagu soo saaray.
Oo ah?
Dee codadkii.
Haddaba saaxiibayaal, waxaan kuu soo koobayaa waxa la isku hayo iyo dhinacyadu waxay u kala taagan yihiin iyo xiisadu halkay wax marayaan. Xisbiga Kulmiye.
Waxaa markan ka taagan khilaafkii ugu xumaa oo xilligan laga cabsi qabo inuu guud ahaanba saaxada ka saaro xisbiga oo uu burburiyo, sidoo kalena markaasi uu meesha ka saaro sumcaddii uu ku lahaa Somaliland dhexdeeda, iyadoo oo markaasi dhinacyo badan ay markaasi baasiin kusii shubayaan. Xisbiga waxaa isku haya laba garab. Garab uu hogaaminayo Maxamed Kaahin oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, oo markaasi doonaya in Maxamed Kaahin uu guddoomiye sii noqdo muddo dheer, Muuse Biixi oo ay saaxiibo ahaayeen, doorasho kastana uu ku garab istaagay, la garab istaago doorashooyinka soo socda ee la filaya inay dhacaanna isaga lagu garab istaago, xaqna uu u leeyahay in markaasi la garab siiyo. Kooxdan waxay ku doodayaan in xisbigan uu asaasihiisii ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaas oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, taariikhdii horena uu madaxweyne ka noqday, ninkaasina ku noqday gudoomiye isagoo madaxweyne ku noqday labadii doorasho, doorashooyinkii ugu dambeeyeyna markaasi uu ka wareegay xisbigu oo beelaha Habar Awal uu u wareegay. Muuse mar gudoomiye inta ka noqday madaxweyne noqday, markii dambena uu tartamay Muuse. Wuxuu marka Maxamed Kaahin daliisanayaa: war hadda markan waa tarahayagiiye, annagoo Habar Jeclaaye hanaloo tanaasulo oo markaasi anaa xaq u leh guddoomiyenimada xisbiga, doonaya inaan ku tartamo, waana markaygii, maadaama muddo dheeraan saaxiib ahayn Muuse Biixi ilaa iyo SNM. Aragti noocaasa ayay qabaan garabkaasi. Waxaa jira garab kale oo iyaguna kasoo horjeeda. Garabkan waxay leeyihiin